Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa ee Dhabka Hadal. Waa barnaamij kooban oo aan kaga hadli doonno ama aan ku eegi doonno xiriirka ay soo celisay dowladda Soomaaliya ee kala dhexeeyey waddanka Kenya iyo saamayn ma ku yeelan karaa murankii badda ee yaalay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadashay ayaan sidoo kale eegi doonaaye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii shaacisay in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd waddanka Kenya, kadib markii ay xiriirka u jartay bishii Disembar ee sannadkii 2020, iyadoo xukuumadda Nairobina ku eedaysay in ay faragelin ku hayso arrimaheeda siyaasadda. Xukuumadda Nairobi ayaa dhankeeda war qoraala ku sheegtay in ay doonayso in xiriirka labada dal ay mas-uuliyiinta Soomaaliya sii wanaajiyaan. Dhanka kale, madaxtooyada Kenya ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay keliya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka helay fariin gaara amiirka Qatar oo uu u gudbiyey ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka u qaabilsan waddankaasi Qatar. Xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ku eedaysay Nairobi inay faragelin ku hayso howlaha doorashooyinka ee Jubbaland, oo ah gobol ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Haddaba, faragelinta Kenya lagu eedeeyey ee Jubbaland ma la xalliyey? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo BBC da maanta u warramay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee Soomaaliya ay u oggolaatay inay soo celiso xiriirka labada dal ay tahay in dalna aanu ku xadgudbin dalka kale, islamarkaasina uusan faragelinin arrimihiisa gudaha. Waxaa heshiiska asaas u ahaa in dalna aan dal kale ku faragelinin, in dalna aan dal kale faragelinin, in darisnimada la ixtiraamo, in waddan kasta aanu saamayn una samaynin tallaabo wax u dhimaysa xornimadiisa. Sida meesha ka muuqatana, wax allaala wixii arrimaha gudaha Soomaaliya iyada ayaa iskale, mana oggolaanayna in la farageliyo, waana isla garannay arrintaasi iyada ah inaynan dhicin, ayuu yidhi wasiirka ku-xigeenka wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Heshiiska Soomaaliya iyo Kenya saamayn ma ku yeelan karaa dacwaddii badda ee ka dhexaysay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya? Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xidhiidha lahaanshiyaha qaybo ka mid a xadka badda, xadka dhinaca badda, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro khayraad dabiiciya oo aad u tiro badan, islamarkaasina qiimo sare ku kacaya. Hardandheer kadib, kiiska waxa uu haatan yaalaa oo ay dacwaddiisu ka socotaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, inkastoo ay Kenya qaadacday ka qaybgalka dhegaysigii ugu dambeeyey ee dacwaddaasi badda ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka. Wasiir ku-xigeenka oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay inaysan saamayn ku yeelanaynin arrinta dacwadda badda soo celinta xiriirka ay Soomaaliya soo celisay ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Waxa uu yidhi: "Wax saamayna oo ay ku yeelanaysa ma jirto, sababtoo arrintaasi ma ahaan arrin khusaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waa arrin soo jirtay intii aanu hakan xiriirka diblomaasiyadeed. Markii calaaqaadku hakaday, hadda uu calaaqaadkii soo noqdayna waa ay sii socon doontaa, waana arrin hortaalla maxkamadda oo aan khusaynin arrimaha siyaasadda," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur, oo markii xiriirka Soomaaliya ay jaraysay bayaanka ka akhriyey warbaahinta dowladda, ayaa go'aankooda ku saleeyey ama ku sababeeyey faragelin uu sheegay inay kaga imanaysay waddanka Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinaysa umuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xilligaasi la hadlayay saxaafadda dowladda Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, oo arrintaasi ka hadlayay xilligaasi, waxa uu wargeyska Nation ee ka soo baxa magaalada tan Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda. Waxa uuna ballan qaaday in labada dal ay arrintan si diblomaasiyadi ku salaysan tahay uga wada xaajoon doonaan. Waxa uu ku tilmaamay inay jawaab rasmiya ka soo saari doonaan warka Soomaaliya ay soo saartay iyagoo maraya wadiiqooyinka ku habboon. Sannad ka hor xilligaasi, bishii Disembar ee sannadii 2019-kii, waxay labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ka heshiiyeen arrimo ay ka mid ahaayeen ama ay ka mid ahayd duulimaadyada tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Dhankiisa si xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa xilligaasi sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal waliba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga siyaasadeed ee dalal ay ka dhaxayso dano iyo weliba darasnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaanba axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshiyaha dalkeenna, ayuu yidhi xilligaasi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba goormuu soo bilowday ama uu soo xoogaystay khilaafka ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya? Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sannadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xidhiidha lahaanshiyaha qaybo ka mida xadka badda ee labada dal, halkaasi oo la sheegay inuu ku jira khayraad dabiici oo aad u tiro badan. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo aba soo jiitamayay, waxaana sannadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dacwad ka dhana waddanka Kenya. Dacwaddaasi ayaa weli hor taalla maxkamadda ICJ, waxaana garsoorayaashu ay oggolaadeen in maxkamaddu ay dhegaysan karta dacwadda la xiriirta arrintan, inkasta oo Kenya mar walba ay doonaysay in arrintan lagu dhammeeyo qaab isfahama oo bannaanka ka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Arrintan waxa ay soo bilaabatay markii uu soo shaacbaxay khilaafka dhanka xuduudda ee labada dal u dhexeeya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa horraantii sannadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo weliba jaadka Kenya, taas oo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynayay faafitaanka fayraska corona. Balse dowladda Soomaaliya dib ayay u furtay duulimaadyada, haddana jaadka weli waxaa saaran xayiraad xooggan. Kenya waxa ay maalin walba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegay wargeyska The Foreign Policy. 15 dayuuradood oo jaad wada ayaa maalin walba ka degi jiray magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaana ganacsatada Kenya sanadkiiba la sheegay inay ka soo galaysay lacag gaaraysa 144 milyan oo dollar. Dhanka kale, goor sii horreysay ayuu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, sheegay inay jirto arrin in muddo aba miiska saarayd oo ah in dalku galka loo fududeeyo dadka ka imanaya waddanka Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya uu dhowaan tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo madaxda dhigooda ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ganacsiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsi ee labada waddan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee go'naa ee Kenya ee go'naa ku dhowaad 6dii bilood ee lasoo dhaafay, kaasi oo hadda kadib loo bilaabay, kaasi oo hadda dib loo bilaabay aan idhaahday Khamiistii ina soo dhaaftay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay tahay in sababta ugu weyn ee Soomaaliya ay u ogolaatay inay soo celiso xiriirka labada dal ay tahay in aan lagu xadgudbin ama aan la faragelinin arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxaa ka shaqaysay dowladda Qatar oo saami ku leh shirkadda Talyaaniga ah ee ENI oo iibsatay qaybo ka mida xirmooyinka shidaalka ee dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay, taasi oo dhalisay shaki xooggan oo ku saabsan in labada dal ay qorshaynayaan heshiis maxkamadda ka baxsan. Soomaaliya ayaa xilligii ay jartay xiriirka Kenya ku eedaysay inay faragelin siyaasadeed ku hayso arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya, mana cadda ilaa iyo hadda wax isbeddela oo Kenya ay samaysay tan iyo markaasi oo ka duwan arrimihii lagu eedeeyey in ay Kenya faraha kula jirtay. Si walba ha ahaatee, daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga warramayay saamaynta uu yeelan karo soo celinta xiriirkaasi ee muddada 6da bilooda jaraa ee ka dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.